Ay igu muuqataa dhaqdhaqaaqa diiniga ah ee Al-Shabaab ha la yidhaahdo ama magaco kale ha la baxeene inuu yahay dad ay hadda u curanayso wax dadka dunida ku nool beri hore u soo dhammaaday, oo ay u haystaan in ifka loogu dagaalamayo diinnimo, Soomaaliyana dadku ay isugu haystaan gaalo iyo Islaam. Dadka Soomaaliyeed ee soo daalaadhacay, ee soo jajabay, cudurka ugu weyn ee meesha ku dhex jira ee ay ka degi laadahay maaha inaanu gaaliyo Muslim kala nahay. Tan iyo dhalashadii, tan iyo nebiga oo nool baa dadka Soomaalidu ay Muslim ahaayeene. Waxa weeye qabyaalad iyo siyaasad iyo damac iyo hunguri iyo nidaam la'aan. Waxaan dhallinyaradan u arkaa Shabaabka la yidhaahdo inay aada ugu jajabeen himilooyin ka imanaya iyo gufaaco ka imanaysa lamadegaanka Carbeed oo si u saaqay aad moodo inay waayahan ay hadda ku nool yihiin iyo waayaha dunidu maraysoba ay kala gudbeenoo doonayaan inay beri hore iyo taariikh Carbeed oo hore ay hadda soo coriyaan oo ay ku dhaqmaan. Waxaad mooddaa hawl dunida u dhammaatay inay u dhalatay maanta.
And with his employment.